بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. بعد ذلك إخوتي في الله، مجلس كنن ومجلس 24aad من مجالس العلم في دروس رمضان ku saabsanaa. Caawa in sha Allahu tacaala waa 27, waa habeenaha madaaniga Laylatulqadarka maaragtay ay aad loogu malaynhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay waafajiya uu ka aqbala Allah naga dhigo. Ikhwatii fillaahi, wax la huba saddex habeen baa noo hadhay caawa markii lagu daro caawa iyo habeen dambe iyo habeenka ku xiga. Saddexdaa habeen hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan nooleysiiyo, saddex qiso, saddex xadiid oo saddex qiso oo famil xumbaarsan. Hadda ka hore laga yaabo inaan ka hadlay, laakiin takraarka lasoo celceliyo, walacalla maa takarara taqarara leh, wixii soo noqnoqdaa inuu maskaxda ku sugnaadaa laga yaaba. Saddexdaa qiso familka iyo calaaqa la leeyihiin ama ay ka hadlahayaan. Waxaan saddexdaa qiso usoo doortay oo familka ah. Familku iyo qoysku waa mas-uuliyad culus weeye, ama maaragtay zawjka ha ahaado ama zawjada ha ahaado. Ma aha un qofku markuu guursado inuu barwaaqo iyo nicmo gelayo. Laa shaka nicmo weeye, laakiin culayskeedana wuu leeyahay. Inaan markaa sawir ka qaadanno saddexdaa qiso, cashir iyo cibar iyo duruus bayna tusinayaan. Saddexduna waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka duldhacday, qaabku u cilaajiyey iyo habku u qabtay iyo sida maaragtay loo fudaydiyey ayaanu ka qaadanaynaa. Mashaakilkaa iyo wax lamida hadduu kugu yimaado, inaadan cirka fiirinin, inaan cirku kugu soo dumin, shay caadi ah oo dabeeci ah oo la xallin kara inaad ka dhigtay baa lagaa rabaa. Laakiin markii horeba haddaad tasawaratay gurigu ama qoysku waa janno un albaabka intii la furood geshay umaad weligaa barwaaqadaa ku jiri, sax maaha midaas. Halkan masaajidkeenna baa waxaa igu soo maray hadda ka hor zay wallaahi qolo la yidhahda, ma taqaanaan zay wallaahi? Ya zay wallaahi ma taqaanaan? Waayo mare Soomaali ba ya carruurta dibadha ka yimaada miya? Kuweeni halka jooga lama dhamaayo iyaga zay wallahi. Aduu halkan mid jooga, aduu xaggii baa laga soo celiyey wisreenka, meeshan baa la keenay, gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey, waa hordhaca qisada yaan rabaa, waxaan u qaatay yani si aan loo fahmin uu qofku barwaaquun had iyo jeer u fahmay. Adu gabadhii way sheekaysteen, way heshiiyeen, waa maaragtay wuu guursaday, waa loo dhisay, meelahan baa loogu dhisay, Mombaasa mase Gaaris, meelahaasaa loogu dhisay. Gabadhii markaa wallac bay noqotay, waana cunug yar bay ahayd. Wallac markay noqotay, haweenku marka ugu horeeya uurka ama uurka ay yeeshaan waxaa weye waa isbeddel baa ku dhici. Mar waxaa laga yaabaa ninkii iyo gurigaba inay maaragtay ay iska dhex aragto oy tidhaahdaba gurigan iyo ninkan maba arki karaba. Mar waxaa laga yaabaa inay tiraa ninka guriga ha ka bixinba, guriga un dhex fadhi. Kolba markaa qaab baa laga yaabaa. Show tii yarayd ninkan wiilka yarka iska dhex aragto, waxay tiri kuguma arki karo guriga, gurigan kuguma arki kara tiri, alaabahaada ururso niyo bidhaantaada iga qari bay tiri. Isaga wuxuu u qaatay in la khayaamahayey oo guurkaba marka horeba ayn dhab ka ahayn gabadha. Uur iyo waxaaba khibraddaa dambe cid u sheegtayna show Muuse arag, dalaaq buu ku sii daaya. Adiga waa idi khaa'intay buui, marka khaa'imad baa tahay. Meeshan buu iigu yimid. Marka gabadhii wuu furay, ciddadii bay ku jirtay, wuu iska soo tegay, meelahan buu yimid. Adu qolyihii ehelkiisa ahaa iyo waalidkii baa ay soo waceen, waxaa la yidhi orodoo masaajidka tago, wadaadka Abulcaynaan u tag. Halkan buu iigu yimid. Marka waxay dhaheen bal waani oo la hadal. Meeshan buu iigu xafiiska hoosaan wada fadhiisanay, waqti hore ahayd. Waan waraystay markaa, see reerkii baad furtaan maqlay, see wax u dhacayo, maxaa dhacayo gabadha soo kolka hore adu maada guursanin, soo adu maada dooranin, wixii o dhan buu ka sheekeeyey. Sheekh wuxuu yihi waa run, waan doortay, laakiin waa isirtay buui, oo waxay tiri buui waan ku jeclahay, kadibna markaan xoogaa aan wada joognayna waxay tiri buui kuma arki karo, marka iga bax guriga i tiri buui. Marka shabaka igu ridaysa way khaa'intay buui, markii horena saasay iisoo jiidatay. Idan waa khibrad yari baa haysa. Almuhim, markaan information raadiyay waxaan ogaaday gabadhu inay maaragtay reerkooda markaan la xidhiidhay inay gabadhu marka walacay ahayd, oo hadda waxyaaba marka xaalad temporary oo isbeddelo qofka ku imanaya, kadibna iska fiicnaanayso. Markii baan gabadhii ninkii dib ugu celiyey oon ku yiri war waa xaalad la wada maree, iska adkaysta, waad ka gudbi doontaa.
Marka kadibna sidiinni baad usoo noqon doontaane. Beri dambe igu soo gabadha sidii baan beri dambe igu soo noqon. Wuxuu saa sheegaysa weeyaano xoogaa tambareere, xaalad tambareere aan gallay, kadibna waan ka baxnay buui. Almuhim, marka qofku inuusan u qaadanin inaa barwaaqo gelaysa. Qisadan waa xadiid saxiixa fii Sunan Abi Daawuud iyo Musnad Imaam Axmed intuba iyo keyrkoodba waa ku sugan yahay, min xadiid Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhuma wa ardaah. Wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri, ninkii la dhihi jiray Safwaan ibnu Cataal ibn maaragtay ibnu Rabiica Assulami radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka, waa ninkii asxaabul ifki iyo nimankii munaafiqiinta Caaisha ku masabideen bu Safwaan ibnu Mucatal, Safwaan ibnu Mucatal ibnu Rubayc ama ibnu Rubayca Assulami radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Zawjadiisii yaa majlis uu nabigu fadhiyo iyo saxaabadii ay fadhiyaan, jamaahiirtii maaragtay, Safwaanna uu ku jiro, uu fadhiyo, baa zawjadiisa oo dacwaa timid. Dhegaysta waxay ku dacweysay. Markaa saddex qodob bay ku dacweysay saxaabadii oo Nabi Maxamedna dhex fadhiyo. Abu Saciid Khudri wuxuu leeyahay, anna waan joogay buu leeyahay. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, ina zawjii Safwaan," waana fadhiyaa hadda ogow, ina bal nin kasta uu dhegaysta arrinta hadday ku qabsato, "ina zawjii Safwaan yadribunii idaa sallaytu wayufatirunii idaa sumtu walaa yusallii alfajra ilaa idaa talacat ishamsu," bay tiri. Saddex arrin bay kusoo dacweysay. Zawjkaygan Safwaanay tiri, salaad haddaan galo wuu i garaaci bay tiri, burhka moyla dulfuuli ma laha markaan salaada galay tiri, haddaan soomana soonka wuu iga jebin bay tiri, fajarra maba tukaday tiri ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Saddexdaa arrimood bay kusoo dacweysay. Soo saddex arrimood oo culus mo. Saxaabadii baa fadhiya, Nabi Maxamed baa fadhiya, zawjkeedii baa fadhiya. Ka war haddii saa lagugu soo dacweyn laha masaajidka wax la fadhiyo, haddii soo istaagtay zawjadaada oo tiraahda, "Ninkan habeen kasta bur buu ila dul taagan yahay, gaajuu ii dila," ee ku tiraahdo, maxaad samayn lahayd? Maryahaad tuuran sooma? Haddaad iska aamustina reerihiinaaba ku dhibatan, meel bay ku xidhatay waa lagu dhihi. Waxba kama jiro, mashaakilku wuu iman. Intaa markay tiri saddexdaa kiis, salaadda haddaan galay tiri wuu idili, haddii aan soomana wuu iga jebin, haddii ma fajarkana maba tukaday tiri ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Saddex kiis oo midkiiba sidiisa u culus weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkee u xalliyey kiiskaas? Muusan dhihin war ninkan mujrim buu noqday iyo midna muusan dhihin. Safwaan buu soo fiiriyey. "Yaa Safwaan, maadaa taquulu?" Buu warka ay gabadhu sheegtay maxaad ka leedahay buu. U fiirsa, xaakim iyo qaadi markaa tahay, qof markuu dacwo kuu keen hala boodin. Ina saan inagu u badannahay wey. Su-aal baa lagu soo weyd, waxbay waa lagu weydiin. Haddii qofkii kale aan dhegeysan, marka sheekh anaaba kuu sheegay arrintaaba ma wax ka haddii qofkii kale maana dhegaysanin. Marka waa inaad kiiska dhinaca kalena dhegaysato. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkan dumarkaa caadifadeedaa fara badan. Marka qaabkay kugu soo dar, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo kiiska kuu sheegay inay oydaba, kiiska dhexdiisa inay ku oydo iyadoo ku warramaysa. Markaaba haddaad caadifada ku qaadda ka warran oo tiri, "War mujrimkan gabadha saa u galay soo qabta," lama rabo. Nabigu markuu ka dhegaysto saddexdaa kiis ay saa tiri iyo wuxuu yidhi: "Safaanow, arrintaa maxaad ka leedahay?" Dhegaysta wadaadkii wuxuu ku jawaabay asna, saxaabiga jaliilkaa asna muusa dhihin maarata gabadha xishoodkii bay ka tagtay oo ka meeshay igu fadeexaysa muusa dhihin. Saddexdiiba asna difaac buu galay. Muxuu yidhi? "Yaa Rasuul Allahi, horta salaadan uu ku garaacayo waa salaad sunno oo salaatuleyl weeye." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, gabadhan," wuxuu yidhi, "salaada markay gasho waxay iska qabsan," buu yidhi, "laba suuradood bay iska qabsan," buu yidhi. "Haddii doonta Baqara iyo Alcimraan bay iska qabsan," buu. "Haddee aniguna nin dhalinyaraan ahay," buu yidhi, "markaa caawada salaatuleyl qof iskaga taagnaanayo miyaan anu sugi?" Buu. Taa horta waa qodob buu. Laba suuradood bay akrin buu. Midda kale waa habeen kasta weeyaan. Midda kale labaad ay leedahay soonka iga jabinaysaa, anugu nin dhallinyaraanahay, soonkuna waa soon sunno ah wey. Marka waa maalin habeenkiina salaatuleyl bay u taagnaan, maalinkiina way soomanaan buy. Anu maxaan ahay markaa? Ma sugi karu yidhi aniguna. Taana waa halkaas weeyaan buy. Maalinkiina waa soon, habeenkiina waa salaatuleyl buy. Aniga markaa waxaan ka baxay dariishadaan ka baxay buy. Midda kale saddexaad ay leedahay, fajarka qoraxda muu tukadaa? Qoys dhan saan u nahay, hurdada waa nalagu yaqaanaa wey. Haddaan seexdo waxaa weeyaan ilaa qoraxda soo baxdo maba kacaba, noocaasaan ahay. Saddexdaasuu kaga jawaabay nabiga cale oo isku difaacay. Nabigu wuxuu ku jawaabay, dhegayso, wuxuu ku yidhi gabadhii: Amaa salaada aad tukanaysi, buu yidhi, fa suuratu takfiika, hal suurad baa kugu filan. Riwaayaadka laba riwaayadood baa soo aroora. Midna waxay leedahay suuratayn bay akhrinaysaa, midna wuxuu yidhi fii suuratii bay akhrinaysaa. Labada riwaayadood laba macnay kala qaadanaysa, midna isagaa lagu radinayaa, midna ayadaa lagu radinaya. Laba suuradood haddaa tira waa riwaayadda fara badan weeye. Macnaheeda wuxuu nabigu yidhi assuura waaxida takfi nnaas, dadku hadday halkaas suurad wada akhriyaan way ku filan tahay. Oy macnaheedu tahay gabadh yahay meeshaad laba suuradood akhrinaysi hal suurad way kugu filan tahay, ee hal suurad ku gaabso. Waa haddii la yidhaahdo laba suuradood bay akhridaa. Haddii la yidhahdo riwaayadda kale oo fii suuratii buu isu idaafeeyey, suuradayday akhrinaysaa, asagaa lagu radinhayaayo. Asagaa wuxuu yidhi salaatuleylka aniga suuraddu akhristee salaatuleylka uu ku tukaday ayadna ku tukan tay dhegaysato yaa suuraddii markuu asagu salaatuleylkiisa dhamaysto ayadna ay tukato, bas suuradduu akhriyey bay ayadna akhrin. Markaasuu yihi suuraddan anaa akhristee ka daa buu yidhi, adu suurad kala akhriso. Asaga wuxuu u fahmay bay dhaheen haddii qof labadii qof ay hal suurad ku wada tukadaan hal ajrin in loo qori. Marka suuraddan anaa akhriyey, ajirkeeda anaa qaadanaya, adu suurad kale la iman qur-aanka si ajirka, haddii kale ajirkaa naga yaraano hal suurad baan wada akhrinaynaaye. Ba haddii la idaafeeyo suuratii ay noqotana noocaas weeyaan. Markaa nabigu markuu leeyahay suura waaxida takfi nnaas, hal suurad baa dadkao dhan ku filan, asagaa lagu radino. Gabadha daa ha akhrisatee haddii dadkoo dhan hal suurad ku wada tukadaan way ku filan tahay, dhib ma leh. Haddaan qaadana riwaayadda kale suurateena waxaa weeye iyadaa laleeyahay hal suurad kusoo gaabi, suurad kusoo gaabi. Sidaasaa loogu jawaabo, iyadii baa la yidhi tartiibtaada. Soonkiiba markaa isna wuxuu nabigu kaga jawaabay waa xadiidka nabiga meesha uu wuruudkiisa ku yimid oo nabigu yidhi ma soomi karto zawjo soon sunno ah wa zawjuhaa xaadir, zawjkeedu uu joogo, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane soon sunno ah gabadh muslimada zawja iskama soomi karto. Idan zawjkaada hadduusan kuu idmin soon sunnaa ma soomaysi wey. Halkaasuu xadiidkaana sababkiisa ku yimid wuruudka maaragtay laa yajuusu limra'atin an tasuuma soon tadawuca wa zawjuha xaadir ilaa biidnihi, inuu u idmo mooyaane. Taana halkaasuu nabigu ugu jawaabayo, ayadii baa dib loogu celiyo. Waxaa la yidhi soonkan sunnada zawjkaada xaqiisu waa waajib, soonka sunnadaana waa sunno wey. Xaq iyo waajibna yaa la hormarin, waajibkaa la hormarinayo. Amaa midkii saddexaad wuxuu nabigu ku yidhi markaad toosti un tuku yidhi, ida stayqata fasalli buu ku yidhi, markaad toosti tuku yidhi. Halkaa culimmadu way falanqeeyeeno waxay dhaheen waxaa suurtagal ah inayna qorax u soo bixi jirin, macnaheedu waaga uu qumaati u baryo qoraxda soo bixitaankeeda oo soo dhow uu tukan jiray ay tahay, ama maahe axyaanan ayaa arrintaa dhici jirtay joogta ma ahayn. Almuhim kiiskii nabigu muxuu ku xalliyey? Si fudud buu ku xalliyey. Gabadhii waxaa layidhi suuradaha dheerdheer soo gaabi, hal suurad ku ekow. Soonka sunnadana hadduusa asaga kuu idmin ha soomin. Ninkii hurdada weynaana markaa toosti tukali. Mashaakilkiiba waa dhammaaday sooma. Gurigii markii la tegey saxaabigii ma u xanaaqay gabadhi, ma yidhi raggii baad igu fadleexaysay oo nabigeed u dacweysay oo mashaakil baad keentay. Muuse dhin bartii baa laga sii waday. Idan hadduu kiis kugu yimaado lagu dacweeyo maxkamadda iyo jiifqaadi lagu geeyo, waxba cirki kuguma soo dubanay, si tartiiba waa dabeeci wey, waa laysku dhici karaa. Waxaa lagaaga baahan yahay marka qaab fudud inaad u xallisi baa lagaaga baahan yahay. Mas-uul baa tahay, gurigu waa company wey. Companygana qofka chairmanka waa dulqaad badan ba, maxaa yeele dad badan buu manage garaynaya. Idan adiga leadershipki baa tahay, hogaamiyihii baa tahay, inaad dul qaadati baa lagaa rabaa. Gabadha naftirkeedu waxaa laga rabaa inay wax kasta oo qabsada inayna horay ka dacweynin zawjkeedee, inta ay guriga lagu xallin karo labadooda ay wada xallin karaan, inaana bannaanka arrintooda la keenin. Idan kiiskii saasuu u dhammaaday. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa ninka qaadiga dacwo haddii loo keeno inuu labadii dhinacba dhegaysto, ee hal dhinac intuu iska dhegaysto inuusa garabka dhinaca ka raraan lama ogolo. Min baabi alfaa'ida waxaan kusoo gabagabaynaynaa su'aalaha dadka la weydiinhayo laba nooc wey. Mid fatwaa ku bannaan inaad fatwooti haddaad ka garanaysi oo tiraahdi waa saa iyo saa, midna kuma bannaano. Waxyaabaha cibaadaadka ku saabsanaya, zakadaan bixiyey iyo soom baan soomay iyo salaad baan tukaday iyo sadaqaan bixiyey iyo waxyaabahaas sida ictikaaf baan galay iyo arrimahaas oo kale jawaab baa laga bixiyaa. Amaa shaygu khusuuma iyo dad ishaysta hadday tahay, Fatwo shaqo kuma leh innaga, laakiin waa iskaga dhex khaldan tahay. Marba hadduu wax xuquuqa ama dad ishaysta ay tahay, su'aal xaq uma leh. Waa in qada ama meel lagu kala baxayo waa in la geeyaa oo labadii dhinac la dhegaystaa. Zawjadii baa zawjkeedii ku dhici, yaa isku dhacayaan, way dacwoon kartaa. Markay dacwootana loo jawaabi maayo, asagii baa loo yeedhi. Xoolaa nin idin dhex mareen, markaasaad leedahay qof baa saa iyo saa xoola iiga qaatay, fatwo uma bannaan, ma aha fatwo. Waa in wuxuu sheegay kii kale loo yeedhaa oo la dhegaystaa, la ninkan xoolahaasuu sheeganayaaye maxaa ka jira warkaas iyo wixii lamidka. Marba hadday khusuumo iyo xuquuq dad dhex marta ay tahay, fatwo shaqo kuma leh. Innaga marka waa la iska waxay, waxaa lagu dhihi waalidkaanaa dhintayoo dhaxal baa jiro oo maxarka saasa yaa jire, arrintaa maxaad kale dhaxalkii qaar baa laga yaabaaba inay ra'yi kale ka qabaan oo ay leeyihin waalidkan aan u sadaqayno, kuwo kalena ay diidan yihiin. Su'aal meeshaa kaagama bannaan. Ninkan hadduu ku yidhi inaan waalidkaana u sadaqaynaan rabnaa, kuwo kalena way diidan yihiin, ma dhehaysi kuwaasaa khaldan ama adaa saxsan dhihi maysiye. Waa inaad kuwii kalena dhegaysatid, warwarkan maxaa ka jiraad leedahay. Zawjadii baa ku tiri biil ba lima siiyo, war ninkan maaragtay dhib badana oo xuquuqda gabadha muxuu ugu tuman, ma dhehaysi. Waa inaad isaga u yeedhi. Wahaakada wixii khusuumaad ku saabsan su'aal uma baan, looma ogolo su'aasheeda. Ee waxay leedahay waa dacwo weeye, labadii dhinacba in la dhegaysta weeye. Idan kiiska familka ku saabsan qaabkaasuu nabigu maaragtay yuu u xalliyey. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa saxaabatu rasuulillaahi wey. Gabadhu waa saxaabiyad, zawjkuna waa saxaabi, min khiirati albashar bacda alambiyaa wey. Ambiyada martabadii labaad wey, ambiyada martabatul koobaada, martabada labaadna waa saxaabatu rasuulillaahi. Sidaasayna isu soo dacweynayaan, sidaasayna isu soo dacweynayaan. Idan waa muhiim qofka muslimka ah inuu maaragtay uu familku saa u ogaado. Waxaan ku gabagabaynayaa qiso gees in laga hadlo u baahnaa, laakiin waqti kale aan ka hadli doonaaye jusiyadeedaan soo qaban. Cumar bin Khadaab waqtigiis ayaa nin zawjadiisii wuxuu ku yidhi sho waxbuu ka yar dareemay, may jeceshahay buu ku yidhi. Markaasay tiri waan ku jecla. Ii dhaaruu yidhi inaad jecesha. Waniyo ha ii dhaarini bay tiri. Markaasuu yidhi maya, ii dhaaro, haddaad ii dhaarisaba Ilaahay waxaan ugu dhaartayba Ilaahay bakhraati iga yahay bay tiri inaanan ku jeclayn bay tiri. Halkaasay ka booday, ilaan asagaa wadwaday, may jeceshahay buu. Markaasay tiri waan ku jecla, dhaaruu ku yidhi. Oo asagu haddayba tiri waan ku jeclay, muxuu usii wadwadaa? Maxaa la yihahdaa? Waraaba daalay madaxiisaa la qabtaa miyaa la dhahaa? Ya dirirtiisaa loo tagaa. Ma macnaa dirirtiisaa loo tagaa? De macnaa wuu dagaalami, wuu iska kaa reebi wey. Saad u caydhinaysay haddaad maaragtay derbiga soo taabsi, wuu soo jeesa, wuu kula dagaalami. Gabadhi waxay ku tiri waan ku jeclahay, balba intaa ku daysto ii dhaaruu yidhi. Gabadhi waxay tiri marba haddii dhaar noqotay Ilaahay been ugu dhaaran maayo tiri, kuma jecli bay tiri. Niyo miraad buu isla gediyeyba. Cumar bin Khadaab buu kusoo dacweeyey, way khaa'intay wey, waan ku jeclahay intay tiri wey, haddana ii dhaar. Marka waxay tiri wey wallaahi kuma jecli aniga. Cumar bin Khadaab baa iyadii yuu u yeedhay gabadhi. Yacni waxaan ka wadaa guriga, bal u fiir sida guriga lagu wado. Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi masaasa haa bay tiri, maxaa saa u yeeshay? Hadda waxay tiri yaa amiir almu'miniin, ninkan waa wuu fogeeye bay tiri, waan ku jeclahay baan idhi. Markaasuu yidhi bay tiri dhaaro. Marba dhaar haddii gaadho Ilahay ma been baan ugu dhaaran bay tiri. Ninkan waxaan kula joogaa bay tiri dulqaad iyo islaamnimaan kula joogaa mooyaan ma jecli bay tiri. Idan Ilaahay been ugu dhaaran maayo tiri. Markaasuu yidhi waad ku dhaaran, been ugu dhaaru oo waxaad tidhahdaa waa wallaahi waan ku jeclahay dheh. Ma waxaad u malayn buu yidhi guryahan inay ku dhisan yihiin maxabo, inay ku dhisan yihiin bilislaami waalakhlaaq bay ku dhisan yihiin, bisabri walislaami walakhlaaq bay ku dhisan yihiin buu guryaha walixsaan. Guryahan arkaysa ee dhisan jacayl un kuma wada dhisnee, islaamnimo iyo akhlaaq iyo sabir iyo ixsaan bay ku dhisan yihiin iyo dulqaad. Ee ma wuxuu yidhi in labada qof had iyo jeer waxaan oo guryaha wada dhisan isma wada jecelu yidhi. Saa darteed been ugu dhaaru zawjkaada inaad jeceshahay been ugu dhaaru yidhi. Idan guryuhu saasay ku dhisan yihiin, ixsaankaasay ku dhisan yihiin, sabir iyo dulqaad bay ku dhisan yihiin, islaamnimay ku dhisan yihiin, akhlaaq bay ku dhisan yihiin, ajiraadis bay ku dhisan yihiin. Marka intaasoo dhanba inaad xeerisid baa lagaaga rabaa. Gabagabadii nin baadiyihii joogay baa wuxuu yidhi islaan show aad u khatar ayuu qabay, naftii u keentay, miyay ka xoog badnayd, ma miidili jirtay, aduu show dhib badan bay ku haysay. Maalinkii dambe intay qabsatay ba waxay tiri ifur. Wuxuu yidhi intuu dhaartay wuxuu yidhi wax kasta haddii la sheego kuma furayo yidhi. Oo maxaad iigu dhigan tahay? Wuxuu yidhi islaamkaan ka ahaynayaa buu, muslimiintaan ka ahayn buu. Maxaa yeele haddaan ku sii daayo ku kale aad u geli buu yidhi dhibkan, marka aniga kugu janna tegi buu, saan dadka kaaga hayo Weligay ku furi maayo. Bal u fiirsa ninkaa meeshuu khayr ka raadsan. Wuxuu yidhi tan haddaad sii daysa ku kaloo miskiina oo ina garaso waxba ogeyn bay rid oga geli buui. Marka wuxuu yidhi waan kugu janna tegi buui, dadkan ka ahayn buuri, weligay ku furi maayo, saa maan ku wada dhimanaynaa buui, dadkan ka ahaynayaa buui. Idan saasay guryuhu ku dhisan yihiin. Qaar baa dadka laga hayaa oo ama gabadhii baaba ninkii dadka ka haysa oo gabdhaha kale inuu kharibo yay ka yaabaysaa, ama asagii baaba gabadhii dadka ka haya. Idan hayntaa guryaha qaar baa ku dhisan, qaar baa dulqaadka ku dhisan. Idan familka innaga Soomaali haddaan nahay burburkeennu aad buu u badan yahay. Ikhwati fillaahi, dulqaad badan ha la yeesho, familada ha la ilaaliyo, Ilaahay ha looga boqo, ixsaanka iyo islaamnimadka iyo akhlaaqda ayaan laga tegin iyo sabirka iyo dulqaadka. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.